Puntland, Boosaaso, Soomaaliya. Tan iyo intii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda Puntland Security Force ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PSF, waxay Boosaaso wajahaysay culays ciidan, cabsi dagaal, dagaal xilli weliba qarxi kara iyo dhegtaaga goorta ay wax dhacayaan. Puntland waxay hore u sheegtay in dhinaceeda uu ka dhammaaday beerlaxawsi iyo waanwaan, taasi oo shacabka Boosaaso kasii dishay rajadii nabadda. Waxaana Boosaaso u muuqatay maalmihii u dambeeyey mid martigelin karta xilli weliba dagaal ka dhex qarxa ciidamo ka wada tirsan Puntland. Saaka ayaa dagaal culus oo laysku adeegsaday hub culus iyo duqeymo waxa uu dhex maray ciidamada daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dagaalka oo 10kii saaka bilowday ayaan waxba la iskula hadhin, waxaana guud ahaan laga dareemay Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Dagaalka ayaa qeybtiisii ugu weyneed waxa uu ka dhacay aagga xaafadda Ridwaan oo deris la ah taliska PSF. Dagaalka oo ahaa mid aada u qadhaadh ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Rasaas heebaaba ayaa dadka guryaha qaarkood ugu gashay. PSF ayaa la sheegay in duqeyn xoogan ay u geysteen madaxtooyada Puntland, waxaana ciidamadii madaxtooyada joogay ee ka amar qaadanayay Jenaraal Jimcaale ay halkaasi isaga baxeen duqeynta oo aada u cuslayd awgeed. Maayirka Boosaaso ayaa ciidamada Gorgor ee Soomaaliya waxa ku eedeeyey inay ka dagaalameen Boosaaso. Ciidamada Gorgor oo ah ciidamo Turkigu tababaray, kuwaasi oo intooda badani ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa laga warhayaa inaanay ku sugnayn Boosaaso, waxaana hadalka duqa Boosaaso uu dhaliyey hadalhayn badan. Puntland gelikii dambe ee maanta waxay magaalada Boosaaso ay kusoo daabulaysaa ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaasi oo qeyb ka ah dagaalka ay kula jiraan PSF. Hase ahaatee, dagaalka oo ahaa mid qadhaadh ayaa waxaa la isweydiinayaa, maadaama ay hore u joogeen ciidamo badan kuwaasi oo Boosaaso lagu soo daabulay muddooyinka u dambeeyey, waxa ay ka tari karaan dagaalkii maanta dhex maray iyaga iyo PSF haddii dagaal kale dib uga qarxo